Gobolka Sanaag maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamo uu wato korneyl lagu magacaabo Caare oo horey uga goostay Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aynu kula xidhiirnay Korneyl Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare oo nooga waramay khasaaraha dagaalkaas, wuxuuna u waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garoowe jooga.
Khasaaruhu waxa weye kulli laba gaari oo inaga gubteen, iyagana saddex baanu ka gubnay. Waxa weeye saddex askari wada dhaawacmeen, alxamdulilah, waana iminka dhulkiina annaga ahay.
Marka hadda adigu xaggee ku sugan tahay?
Waxa weeyaa Tabca, Tabca.
Kabca xaggee u dhowdahay deegaan ahaan markaa sawidhid dadka ku dhegaysanaya? Dagaalkan dhowr jeeroo horena waa dhacay, wuuna soo noqnoqday. Xal miyaa biday inaad dagaal adigoo wadahadal geli karaa?
Waxa weeye wadahadalka laftiisu marka uu wanaagsan yahay, inuu bilaa turxaanka yahay, inaa wax qaybsi loo yahay ayaa maaragtay wadahadalka la furaa. Dowladda wadaleeyahay maaragtay ummadda oo dhanba riski ku haysa maadaama xuquuqdaadi aad weydi.
Laakiin dee dad idinka idinku abtirsada way ku jiraan dowladda oo waa ka tirsan yihiin. Marka cabashadaadu soomeeka mida adigu keliya aad awrka ku kacsanaysid?
Maya, kuma jiraan. Caruur yaryar iyo dumar buu qortay laamiga iyaga marka laga soo qaado iyo kuwa carruurta dhibaateeya.
Maxaa ku qancaysaa marka? Ile dagaal xal ma aha.
Inuu wax qaybiyo, dowlad loo simay tahay sameeyo, Somaliland la wadaleeyahay sameeyo, in ummadda ku kacdo oo la dagaalanta cawaanka.
Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa soomaha nabadgelyada deegaanka?
Waxa weeye dadka walba waa baktiyey, dad walba waa baktiyey, wuxuu baktiyey baahi iyo macluul iyo hoosteednimo iyo cadaadis iyo cartuuqna buu baktiyey. Maxaa
Haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dowladdu ay ka samayso oo Madaxweyne Muuse Biixi garowshiyo oo arrintaasi uu ka muujiyo, idinku miiska wadahadalka ma imaanaysaan?
Waayo, miyaanaan bini aadamayn? Waayo arrintaasi haddii ay dhacdada waxaanu samayn doonaa wax qaybsi dowladda siman yahay inay dhiso, dastuurka la furo, maxaa kuwa ummadda kaafaa iyo kuwa isdhexda kelimahay si iskumida wax u qabtaan.
Hadda waxaa la sheegayaa inaad deegaanka Meer dhinaciisa u jahaysateen oo dagaalka xoogaa laydinka itaal ronaaday. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dagaalku waa la isriixriixaa, kalinka horena nin baa laga adkaadaa, ka dambana nin baa laga adkaadaa. Dagaalku waa isdaba nimanku markasta looma sinaado. Kalinkii horena annagaa riixday, kii dambana waa la riixeen.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Korneyl Saciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare.
Marka hore Ilahi baa mahad leh. Anigoo ah Sakariye Nuur Cabdilaahi, ahna xogayaa warfaafinta ee dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, dadka qaarna u yaqaanaan Jabhadda Dulmidiid ee uu hogaamiyo Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare. Waxaanu halkan warbixin kooban aanu la wadaagaynaa shacabka iyo dadweynaha iyo taageerada xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta. Waxay ciidanku ka soo kici timay fadhiisinkoodii hore ee Xamaas xalayto fiidnimadii, islamarkaasna waxaanu soo dhex marnay, ciidanku soo dhex maray magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Kadibna waxay u tallaabeen ciidanku marinka loo yaqaano Tabca ee afaafka hore ee Karin. Isla markaasna ciidanka xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaantu iyaga ayaa gacanta ku haya dhammaanba deegaanka xeebta, gaar ahaan Maydh ilaa iyo buuraleyda Daalo. Waxa aanu halkan ka xaqiijinaynaa inuu ciidanku la wareegay saanadii ciidan, stoorkii iyo taliskii ay uu ku lahaa Maydh ee ciidamada badda, oo iyagu si fudud oo sahlan iskugu soo dhiibay xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta. Waxaanu iyana aanu ka caddaynaynaa halkan khasaaraha dhinaca Dhaqdhaqaaqa ama ciidamada naftooda horayaasha ah ee jabhadda Dulmidiid haba yaraatee ma jirto wax dhimasho ah, marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay wiil ama sarkaal, nin askari dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa khasaare ba'an aanu gaadhsiinay ciidanka ka amar qaata taliska taagta daran leh ee ciilqabayaasha ay hogaamiyaan Kaahin iyo Biixi, iyadoo oo aanu ka gubnay afar gaadhi oo tignika ah, isla markaasna uu ka qallimay ama uu ka dhacay, uu dhacay oo shil uu kusoo gaadhay howlgalkaas sarkaalkii ciidankaas watay, isla markaasna goobtaas uu ku geeriyooday. Runtii waxaa wararka aanu helaynay xaqiiqada ay noo xaqiijinayaan dhimashada dhinaca kale ama dhinaca maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse iyo Ina Kaahin inay kor u dhaafeen 20-eeyo, sida aad ku arkayseenba cisbitaalkii weynaa ee Ceerigaabo oo ay buuxdhaafiyeen dhammaan dhaawacii iyo dhimashadii ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Runtii waxaanu u hambalyeynaynaa oo mar labaad u hambalyeynay, mar saddexaad u hambalyeynaynaa taageerayaasha iyo daneeyayaasha jabhadda goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaananu u rajaynaynaa inay himiladoodii iyo hadafkoodii ay sii abaabulaan, ay halkii hore kor uga sii qaadaan oo ay sii badiyaan. Sidoo kale waxaanu halkan aanu uga gudbinaynaa, sidoo kale halkan waxaanu iyana aanu u xaqiijinaynaa dadweynaha in wax ka dhacay deegaanka Sanaag xasuuq hor leh ay u geysteen ciidamada ka amar qaata maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, kuwaasoo ku dilay dad maata ah oo maxas ah oo maqaaxi ku shaahaynaya oo fadhiya oo shicib ah. Dhimashada ilaa imika naloo soo xaqiijinaya waa laba qof. Dagaalku waa socdaa, wuu ka socdaa Ceel Afweyn, wuu ka socdaa Ceerigaabo. Waxaanu tabaynaa oo aanu halkan aanu fariin uga diraynaa dhammaan gobollada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta iyo dhammaan militariga hubaysan, ciidamada hubaysan ka dhanka ah dulmiga iyo cadaalad darrada iyo taliskan taagta daran leyda Biixi iyo Kaahin. Waxaanu leenahay maanta Ceerigaabo waxa weyn waxaanu xarakada dhaqdhaqaaqu waxay ku qabatay saacado yaroo kooban, xilli kooban. Waxaanu rajaynaynaa in gobollada kalena ay ku daydaan, isla markaasna ay howlgallo horleh ay bilaabaan. Waxaanu baaq u diraynaa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Salaxley. Waxaanu baaq u diraynaa Oodweyne. Sidoo kale Burco waxaanu leenahay sidii caadada u ahayd Burco maanta waxa weya kaalintii koowaad gobolka Sanaag ayaa geesinimadii guushii hogaaminaysa. Waxaan leenahay kaalinta labaad yaan laydinka horeyn. Runtii waxaan kaloo halkan aanu codsi aanu usoo jeedinaynaa, aanu halkan uga soo gudbinaynaa warbaahinta maxalliga ah ee madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanadaasi inay dhex ka noqdaan labada dhinac ee dirirtu ka dhexayso oo ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ay ka tebinayaan dhinac keliya. Taasaanu ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaanu halkan digniin aan uga diraynaa shirkadaha madaxa bannaan ee isgaadhsiinta oo runtii caadaystay mar kasta iyo goor kasta ay howlgallo ka jiraan deegaanadaas ama deegaanada howlgalladu ka jiraan gacan ku siisa ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi inay atenooyinka jaraan ama ay khalkhalgeliyaan. Runtii waxaanu idin leenahay, waxaanu digniin baan halkan kasoo gudbinaynaa: haddii aad ka waantoobi weydaan dhaqankaas, waxaanu idinka digaynaa dhaqankaa foosha xunle iyo ficilooyinka noocaasa. Haddii ay taasi dhacdo ama ay mar damba dhacdo, waxaan idiin sheegaynaa xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaantu meel kastoo ay joogaan aad ku leedihiin taawarada iyo atenooyinka isgaarsiinta ee aad ku ganacsataan inaad dhibaato usoo jiidi doontaan kana dareemi doontaan xilliyada soo socda haddii arrimo noocaas oo kale aad ku kacdaan. Intaasna waa naga digniin. Waxaan ku wareejinayaa hoggaanka wacyigelinta, Cabdiraxmaan Waaqle.
Haddii aan weydiiyo su-aal intaada ku wareejin hogaanka maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland, warkaa sheegaysaan war ka duwan buu sheegay, oo wuxuu sheegay in ciidamada jamhadda laga adkaaday, iyaga dhankoodana uu khasaarahoodu yaryahay. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Fiican, su-aal fiican. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sakaarada baashi la yidhaahdo saala la arkaya aas aastaa. Taa waxaa idinkaga filan dhaawacii iyo sawaxankii iyo meydadkii iyo dhaawacyadii buuxdhaafiyey hoolasha cisbitaalka weyn ee Ceergaabo, oo runtii waxa ciidamada dhimashada dhaawacba ay ahaayeen oo keliya ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Sidoo kale waxaad arkayseen ninkii gafuurtaag Muuse Biixi, waad arkayseen maanta wuu fooraray gafuurkiisu, waa kii warbaahinta ka hadlayey, ku baaqayay nabadda, codsanayay in nabad codsanayay odayaashu inay ka daba tagaan. Taasina waa caddayn labaad. Waxaa kaloo jirta, waad ogeydana maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay xukuumaddu ilaa iyo hogaamiyahoodu in ay lahaayeen, ay ku baaqayeen warar been abuura, propaganda ay gashanayeen, ay lahaayeen arrintaasi way dhan tahay, way dhammaatay, wadahadal baa waysu soo dhiibayaa jananka iyo ciidamada nafteedurayaasha ah, taas oo ay beenisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday deegaanka ballaaran, aan ku qabsanay deegaanka ballaaran ee baaxadda le istraatiijiga ah iyo buuraleyda Daalo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha cadeymaha oo ah been abuurkooda iyo propagandadooda. Runtiina waxaan leenahay dadka taageeradayada iyo daneeyaasha jabhadda, waxyaabaha been abuurka waxa weeyaan bahalceeg ma daayin, nina caadi ma baajo. Waxa weeyaan waa shaqo, waa u mihnad, waxa weeyaan waxyaabaha ay dadka ku maamulaan ama dadka ku haystaan. Habeeraate wax ka jiraan ma jiraan, haw dhegdhegina.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamaya iyo ummadda muslimkaaba. Bacda salaan, hadalka waxaa dhameeyey afhayeenka Dulmidiid Sakariye. Anugu waxaan salaamayaa ummadda taageerta Dulmidiid, madax sare iyo kuwo hoosaba, iyo jalankaygona aada u jecelahay dhiiranaanta aada u wanaagsan uu sameeyey ee qiimaha iyo qaayaha leh. Saaka horteedna habaas kama kicin buy. Waxaan odhanayaa anugu reer Ceergaaboy, iska qabta dulmiga, iska celiya dawooyinka iyo kaaniisida, hubka iyo kaaniisida. Dulmidiidna waa isku filan yahay, ka yacyacooda barasaabkan qabyo qoraalkaa isaguna Ceergaabo jooga. Waxaan u sheegayaa, waxaan malaynayaa meydkaagii baa yaale baadhadii iskaga carar haddaad xiniya leedahay, xalaa lagu soo dhaafay baan kuri, dalkiina waa lagaa haystaa.
Waxaanu iyana aanu ka caddaynaynaa halkan khasaaraha dhinaca dhaqdhaqaaqa ama ciidamada naftood horayaasha ah ee jabhadda Dulmidiid. Habeeraate ma jirto wax dhimasho ah marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay wiil ama sarkaal, nin askari dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa khasaare ba'an aanu gaadhsiinay ciidanka ka amar qaata taliska taagta daran leh ee ciilqabayaasha ay hogaamiyaan Kaahin iyo Biix, iyadoo oo aanu ka gubnay afar gaadhi oo tignika ah, isla markaasna uu ka qallimay ama uu ka dhacay, uu dhacay oo shil uu kusoo gaadhay howlgalkaas sarkaalkii ciidankaas watay, isla markaasna goobtaas uu ku geeriyooday. Runtii waxaa wararka aanu helaynay xaqiiqada ay noo xaqiijinayaan dhimashada dhinaca kale ama dhinaca maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse iyo Ina Kaahin inay kor u dhaafeen 20-eeyo, sida aad ku arkayseenba cisbitaalkii weynaa ee Ceergaabo oo ay buuxdhaafiyeen dhammaan dhaawacii iyo dhimashadii ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Runtii waxaanu u hambalyeynaynaa oo mar labaad u hambalyeynay, mar saddexaad u hambalyeynaynaa taageerayaasha iyo daneeyayaasha jabhadda goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaananu u rajaynaynaa inay himiladoodii iyo hadafkoodii ay sii abaabulaan, ay halkii hore kor uga sii qaadaan oo ay sii badiyaan. Sidoo kale waxaanu halkan aanu uga gudbinaynaa, sidoo kale halkan waxaanu iyana aanu u xaqiijinaynaa dadweynaha in wax ka dhacay deegaanka Sanaag, Xasuuq hor leh ay u geysteen ciidamada ka amar qaata maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo Inakaahin, kuwaasoo ku dilay dad maata ah oo maxas ah oo maqaaxi ku shaahaynaya oo fadhiya oo shicib ah. Dhimashada ilaa imika naloo soo xaqiijinaya waa laba qof. Dagaalku waa socdaa, wuu ka socdaa Ceel Afweyn, wuu ka socdaa Ceerigaabo. Waxaanu tabaynaa oo aanu halkan aanu fariin uga diraynaa dhammaan gobollada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta iyo dhammaan militariga hubaysan, ciidamada hubaysan ka dhanka ah dulmiga iyo cadaalad darrada iyo taliskan taagta daranleyda Biixi iyo Kaahin. Waxaanu leenahay maanta Ceerigaabo waxa weyn waxaanu xarakada dhaqdhaqaaqu waxay ku qabatay saacado yaroo kooban, xilli kooban. Waxaanu rajaynaynaa in gobollada kalena ay ku daydaan, isla markaasna ay howlgallo horleh ay bilaabaan. Waxaanu baaq u diraynaa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Salaxley. Waxaanu baaq u diraynaa Oodweyne. Sidoo kale Burco waxaanu leenahay sidii caadada u ahayd Burco maanta waxa weeye kaalintii koowaad gobolka Sanaag ayaa geesinimadii guushii hogaaminaysa. Waxaan leenahay kaalinta labaad yaan laydinka horeyn. Runtii waxaan kaloo halkan aanu codsi aanu usoo jeedinaynaa, aanu halkan uga soo gudbinaynaa warbaahinta maxalliga ah ee madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanadaasi inay dhex ka noqdaan labada dhinac ay dirirtu ka dhexayso oo ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ay ka tebinayaan dhinac keliya. Taasaanu ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaanu halkan digniinaan uga diraynaa shirkadaha madaxa bannaan ee isgaarsiinta oo runtii caadaystay mar kasta iyo goor kasta ay howlgallo ka jiraan deegaanadaas ama deegaanada howlgalladu ka jiraan gacan ku siisa ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi inay atenooyinka jaraan ama ay khalkhal geliyaan. Runtii waxaanu idin leenahay, waxaanu digniin baan halkan kasoo gudbinaynaa: haddii aad ka waantoobi weydaan dhaqankaas, waxaanu idinka digaynaa dhaqankaa foosha xunle iyo ficilooyinka noocaasa. Haddii ay taasi dhacdo ama ay mar damba dhacdo, waxaan idiin sheegaynaa xarakada dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaantu meel kastoo ay joogaan aad ku leedihiin taawarada iyo atenooyinka isgaarsiinta ee aad ku ganacsataan inaad dhibaato usoo jiidi doontaan, kana dareemi doontaan xilliyada soo socda haddii arrimo noocaas oo kale aad ku kacdaan. Intaasna waa naga digniin. Waxaan ku wareejinayaa hoggaanka wacyigelinta, Cabdiraxmaan Waaqle.
Haddii aan weydiiyo su-aal intaada ku wareejin hogaanka maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland, warkaa sheegaysaan war ka duwan buu sheegay oo wuxuu sheegay in ciidamada jamhadda laga adkaaday, iyaga dhankoodana uu khasaarahoodu yaryahay. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Fiican, su-aal fiican. Soomaalida waxay ku maamahdaa sakaarada baashi yidhaahdo saala la arkaya aas aastaa. Taa waxaa idinkaga filan dhaawacii iyo sawaxankii iyo meydadkii iyo dhaawacyadii buuxdhaafiyey hoolasha cusbitaalka weyn ee Ceergaabo, oo runtii waxa ciidamada dhimashada iyo dhaawacba ay ahaayeen oo keliya ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Sidoo kale waxaad arkayseen ninkii gafuurtaag Muuse Biixi, waad arkayseen maanta wuu fooraray gafuurkiisu. Waa kii warbaahinta ka hadlayey, ku baaqayay nabadda, codsanayay in nabad codsanayay odayaashu inay ka daba tagaan. Taasina waa caddayn labaad. Waxaa kaloo jirta, waad ogeydana maalmaha maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay xukuumaddu ilaa iyo hogaamiyahoodu in ay lahaayeen, ay ku baaqayeen warar been abuura oo propaganda ay gashanayeen, ay lahaayeen arrintaasi way dhan tahay, way dhammaatay, wadahadal baa waysi soo dhiibayaa jananka iyo ciidamada naftoodurayaasha ah, taas oo ay beenisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday deegaanka ballaa aan ku qabsanay deegaanka ballaaran ee baaxadda le istraatiijiga ah iyo buuraleyda Daalo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha cadeymaha oo ah been abuurkooda iyo propagandadooda. Runtiina waxaan leenahay dadka taageeradayada iyo danayaasha jabhadda, waxyaabaha been abuurka waxa weeyaan Bahalceed ma daayinina, caadi ma baajo. Waxa weeyaan waa shaqo, waa u mihnad. Waxa weeyaan waxyaabaha ay dadka ku maamulaan ama dadka ku haystaan haba yaraatee wax ka jiraan ma jiraan. Haw dhegdhignaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogto waa salaamaya iyo ummadda muslimkaaba. Bacda salaam, hadalka waxaa dhameeyey afhayeenka Dulmidiid Sakariye. Anugu waxaan salaamayaa ummadda taageerta Dulmidiid, madax sare iyo kuwo hoosaba, iyo janankaygona aada u jecelahay dhiiranaanta aada u wanaagsan uu sameeyey ee qiimaha iyo qaayaha leh. Saaka horteedna habaas kama kicin buy. Waxaan odhanayaa anugu reer Ceergaaboy, iska qabta dulmiga, iska celiya dawooyinka iyo kaaniisida, hubka iyo kaaniisida. Dulmidiidna waa isku filan yahay, ka yacyacooda bara saabkan qabyo qoraalkaa isaguna Ceergaabka jooga. Waxaan u sheegayaa, waxaan malaynayaa meydkaagii baa yaale gaadhadii iskaga carf haddaad xiliya leedahay xalaa lagu soo dhaafay baan qori.